Speaking, ku hadalka. Sentence, jumlado. Good morning, I have a reservation. Subax wanaagsan, waxaan leeyahay balan. Welcome to our hotel. Kusoo dhawow hotelkeena. Can I see your ID? Ma arki karaa ID-gaaga? Please, fadlan. How many nights will you stay? Imise haweenaad joogaysaa? I will stay for 3 nights. Waxaan joogayaa saddex haween. Okay, do you have a booking? Booking ma leedahay? Yes, I have booked a room online. Waxaan ka qabsadaa ama waxaan ka diiwaan gashtay qolka si online ah. Your room is ready. Qolkaaga waa diyaar. Now, hadda. Here is your room key. Waa kana furahaaga qolkiisa. Your room number is 205. Qolkaaga numberkiisa waa 205. The lift is in your right hand. Liftiga ama wishka wuxuu kaa jiraa midigta. Breakfast is served from 7 a.m. to 10 a.m. Quraacda waxaa la bixiyaa toddobadii subaxnimo ilaa tobanka subaxnimo, micnaheedu halka saac subaxnimo ilaa afarta saac subaxnimo. Where is the rest room? Aabay? Where is the restaurant? Aabay maqaayadda? Restaurant waaya, maqaayadii aabay? Can I have some help? Ma heli karaa xoogaha caawimaada? With my luggage, shandadeeda, boorsadeeda caawimaad ma heli karaa, macnaa qof ii qaado? The bellboy will assist you. Qofka xamaaliga ku caawinaya ama wiilka qadqaada alaabta ku caawinayo. How much is one night? Imise waaye halkii haween? Do you accept cash or card? Ma aqbashin cash ama card? Lacag cash ma aqbashin mise card? Please sign here. Fadlan halkan saxiix. Enjoy your night. Habeenkaaga ku raaxayso. Enjoy your stay. Joogistaada ku raaxayso. I want to check out. Waxaan rabaa inaan ka baxo hotelka. Qaybta labaad aan dhammaystiro. Check out time is 11 a.m. Waqtiga laga baxayo waa 11 a.m., yacni shanta saac subaxnimo. What time is the check out? Waa goorma waqtiga laga baxayo? Can I extend my stay? Ma dheereysan karaa waqtiga aan joogayo? Yes, you can stay one more night. Waxaad joogi kartaa hal haween oo kale. Is the WiFi free here? Wifi-ga halkan free miya? Okay, yes, the WiFi is free for all guests. Wifi-ga wuxuu free u yahay qof kastoo martiya. What is the password for the WiFi? Waa maxay passwordka wifi-ga? The password is written on the card. Passwordka wuxuu ku qoran yahay kaarka. Can you wake me up? Can you wake me up at 6 a.m.? Ma i kicin kartaa lixdii subaxnimo? Sure, haa, xaqiiqatan. We will call your room at 6 a.m. Waxaan soo wacaynaa qolkaaga lixdii subaxnimo ama labiyi tobanka subaxnimo. Is there a hot water in the room? Qolka ma leeyahay biyo kulul? Yes, there is a hot water and cold water. Wuxuu leeyahay biyo qabow iyo biyo kulul. Can I have an extra towel? Ma heli karaa shukumaan dheeraada? Okay, I need to change my room. Waxaan rabaa inaan bedesho qolkayga. What seems to be the problem? Waa maxay dhibka jiro? The air conditioner is not working. Irsiga ma shaqeynayo, macnaha mukeyfka ma shaqeynayo ama qaboojiyaha ma shaqeynayo. We will fix it immediately. Si dhaqsi leh u hagaajinaynaa. Please call a taxi for me. Fadlan taxi igu wac. The taxi will arrive in 5 minutes. Taxiga wuxuu imaanayaa shan daqiiqo gudahooda. I lost my room key. Waxaan lumiyey qolkayga furihiisa. Can I pay later? Hadhow ma bixin karaa? Don't worry, we will give you a new one. Waxaan ku siinaynaa mid cusub. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay reception hotel iyo sida aqol u qabsan lahayd oo dhammaystiran.
What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She is reading a book. She is reading a book. Waxay akhrinaysaa book. She, ayada, is reading, waxay akhrinaysaa, a book, book. What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? Waa lagu soo celceliyay waxaan. She is cooking food. She is cooking food. Waxay karinaysaa cunto. Number saddex. What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She is washing clothes. She is washing clothes. Waxay dhaqaysaa dhar. What is she doing? What is she doing? Maxay samaynaysaa? She is cleaning the house. She is cleaning the house. Waxay nadiifinaysaa guriga. What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She is sleeping. She is sleeping. Iyadu way jiiftaa. What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She is eating food. She is eating food. Waxay cunaysaa cunto.
Conjunctions, xiriiriye. A conjunction is a joining word. Waa erey isku xirayo erey kale. Ama it joins two sentences to form one sensible sentence. Ama laba jumlo isku xiraya si usoo saaro hal jumlo oo sensible ah ama macno leh. Example of conjunction waxaa ka mid ah intaan: or, if, but, Whether, so, unless, because, etc. Waa isagoo bilaaba intaas iskugu jiraa. We should never start with a conjunction. Ha jumle kama bilaabi kartid conjunction, sababto ma dhihi kartid, fiiriya, "After I finish the breakfast" ma dhihi kartid, no. Tusaale kale waa kana: It is therefore wrong to say, waxaa qalad inaad dhahdo, "After supper," cashada kadib, "I went to bed," waxaan aaday sariirta. Waxaa wanaagsan inaad ka bilowdo, it should be like this, inasaan ahaataa fiican: "I went to bed," waxaan aaday sariirta, "after supper," casha, after supper, marka cashada kadib. Soo markaysid? Marka conjunction jumle kama bilaabo. Dad badan waxaa leeyahay, "Why are you late?" Wuxuu leeyahay, "Because I am this, this." No, lama rabo. "I am late" inaad ka bilowdaa fiican, because inaad dambeysis kadib, sida saxda ah oo wanaagsan. Conjunction, casharkan waa cashar beginner ah, laakiin conjunction dhowr nooca loo kala qaybiyaa. Types of conjunction: we have three types: subordinative conjunction, coordinative conjunction and correlative conjunction. Casharka xigaan ka dhigayna, insha Allah.
What are you doing? Maxaad samaynaysaa? I am cooking food. Cuntaan karinaya. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? I am learning English. English aan baranaya. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? I am brushing my teeth. Ilkaha cadaysanaya. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? I am ironing the cloth. I am ironing the cloth. Dharkaan feereynaya. What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She waa ayada. Gabar bisaa loo isticmaalaa. Magaceeda lama sheegin. What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She is reading a book. She is reading a book. Ayadu waxay akhrinaysaa book. What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She is praying. She is praying. Way tukanaysaa. What is she doing? What is she doing? What is she doing? Ayadu maxay samaynaysaa? She is sleeping. She is sleeping. Iyadu way jiiftaa. What is he doing? What is he doing? Isaga muxuu sameynayaa? What waa maxaa, is he asaga, doing uu sameynayaa. He is writing English. He is writing English. Wuxuu qorayaa English. He is writing, wuxuu qorayaa, English, English. What is he doing? What is he doing? What is he doing? Isaga muxuu qabanayaa, muxuu sameynayaa? He is listening the teacher. He is listening the teacher. He is listening the teacher. Wuxuu dhegeysanayaa macalinka. Listening waa dhegeysi. Listening, dhegeysi. Wuxuu dhegeysanayaa macalinka. Teacher waa macalin. What is he doing? What is he doing? Isaga muxuu sameynayaa? Oh, what is she doing ay soo noqotay. Iyadu maxay sameynaysaa? She is drawing henna. What is she doing? Ayadu maxay sameynaysaa? She is drawing henna. Ayadu waxay sawiraysaa xinna, yacni cilaan ay sawiraysaa. I love you. I love you. Waan ku jeclahay. I miss you. I miss you. Waan kuu xiisay. You are my heart. You are my heart. Waxaad tahay wadnahayga ama qalbigayga. You are my life. You are my life. Waxaad tahay nolosheyda. You are my husband. You are my husband. Waxaad tahay ninkayga. Husband waa nin. You are my wife na waa dhihi kartaa, xaaskaygaa tahay. You are my world. You are my world. Waxaad tahay adduunkayga oo dhan. You are my love. You are my love. Allah, dadka waxay iska dhahan "You are my love", jaceylkaygaa tahay.